Kulan ciyaareedkani oo ahaa mid lagu taageerayay musharax Ibraahim Maxamed Ashkir oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka kursi baarlamaaneedka deegaanka Faafi ee ismaamul goboleedka Gaarisa ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer. Ciyaarta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaa wada dheelay laba koox oo kala ahaa naadiga Almansuur iyo ciyaaryahano iyagu ahaa ciyaartooy horay ugu dheeli jiray naadiyada xerada qaxootiga Xagardheer. Ka hor intii aysan ciyaartu bilaabmin ayaa waxaa warfidiyeenada la hadlay Fu'aad Maxamed Afey, Fu'aad Olambig, oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha ciyaarta. Waxa uuna ka warbixiyey ujeedka ay ciyaarta u qabteen iyo waxa ay ka dhigan tahay in ay si gaara u taageeraan musharaxani.
Ciyaaraha oo ragga jilbculuska arkaysiin, maanta ahayd maalintii labaad oo ciyaarayna ciyaarta jilbculuska ciyaarayeen. Walaalkeen Ashkira noo imaaday, dhalinyarta Xaga Dheer ka mid ahaa. Waa kulley waa wada garanaynaa, waa dadka sharaxana ku jira. Soo wuxuu dhahay ciyaarta raggan maanta ciyaaraya in lagu martiqaadaan rabaa oo raggan balayaashka wixii aan u qaban kara aan u qabto, wixii sabooda ay awoodaan ay codkooda i siiyaan, anigana wixii sabooda aan siiyo iyo waxaan wax kasta oo u baahantihiin waan keenayo dhe finaado ballan qaad, wax kasta oo ballan qaado keenay.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa la hadlay warbaahinta musharax Ibraahim Maxamed Ashkir oo ahaa musharaxii loo qabtay ciyaarta. Waxa uuna aad u bogaadiyey dhallinyaradii isku xilqaamay inay ciyaarta u qabtaan. Waxa uuna dhankiisa dhallinyarada isboortiga u ballanqaaday in uu wax weyn u qaban doono markii uu ku guulaysto xilka.
Runtii aad baa idinku mahad celinaya kabtaynka soo qabanqaabiyey shaqadan ayada. Runtii Macalin Fuaad aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa runtii ay tahay dhalinyarta waa kaalinta ee bulshada, waa kaalin weyn ay ka ciyaaraan, waa lafdhabarka bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada Xagadheere, runtii ciyaartooyda qadiimka ah soo qabanqaabiyey ciyaartan qiimaha badan inay maanta isu soo huraan oo isu soo bannaan bixiyaan, maadaama aniga aan ka mid ahay nin dhalinyarada reer Xagadheere. Waxaan ku faraxsanahay haddana anigoo walaalahayga ee dhalinyarada qiimaha badan ee sharafta leh ee qoys walba aan qaabilaynin, ee qoys walba leh, laf walbana leh, inay isu soo xilsaaraan, mas-uuliyaddeena ay qaadaan. Aad baana ugu faraxsanahay. Anigana waxaan ballan qaadayaa maalinta kursigana u tartama, hadduu Ilaahay ugu guulaysiyo, maalintaan soo galo inaan dhallinyarada garab istaago oo xagga ciyaarta aan ka garab istaago. Waxaan ogahay ciyaarta inay nolosha dhallinyarada ay wax weyn ka qaadato, waayo waxay ka badbaadisaa muqaadiraadka, waxyaalaha xunxun. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhallinyarada garab istaago.
Ugu dambayntii waxa ay ciyaartii ku soo idlaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday naadiga Almansuur. Waa markii ugu horreysay oo ciyaar lagu taageerayo musharax lagu qabto xeryaha Dhadhaab tan iyo markii ay bilaabmeen ololaha doorashada ee dalkani Kenya. Waxa ayna ku soo beegmaysaa xilli ay guud ahaanba ay doorashada inaga xigaan maalmo aan sidaasi u badnayn. Si kastaba ha ahaatee, musharax Ibraahim Maxamed Ashkir ayaa waxa uu yahay musharax ay dhalinyarada xerada qaxootiga Xagardheer si weyn u wada yaqaanaan, islamar ahaantaasina ay wakhti badan soo wada qaateen. Sidoo kale musharaxani ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee loolanka ugu jira hanashada kursi baarlamaaneedka deegaanka Faafi ee ismaamul goboleedka Gaarisa. Waxa uuna ka mid yahay musharaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wiper ee ka mid ah midowda xisbiyada bahoobay ee NASA oo uu hogaamiyo musharax madaxweyne Raila Odinga. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.